Dhan adi macnaha nolosheedii oo dhan ay ku dhehaysaa, laakiin wax walboo dhacaya mas-uuliyaddeeda iyadaa iska leh. Fiiri, waxaa la yidhi hilibka iyo dhurwaaga haddii la kala xayiro way kala nabad galaan, laakiin haddii meel la iskugu keeno ma kala nabad galaan. Gabadha hadday nolosheedii baad yani hadday daacad tahay, macnaheedu maaha inay wax walba ii ogolaato. Ani waxaa leeyahay gabdhaha khalad kasta oo dhacayo horta ayagaa iskale, number one. Number two, ninka waa waraabo sida saxda, waa bahal caadiya. Ilaahay unbaa dhar iyo shaatiyaal iyo yani qof ahaan noo sameeyey, ma ogiye. Sida saxda ah wallaahi waxaana loogu talagalay in gabdhaha naga cararaan.
Nimanku mar walba waxay dhahaan Ilaahay afar buu ii baneeyey.
Sax.
Waanu ognahay inuu Ilaahay afar u baneeyey.
Sax.
Balse waxa iskaga marmarsan waxaad arkaysaa Ilaahay goortuu afar u baneeyey dee waa la yaqaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaad naga daawanaysaa waa Istaahil Dhoof, anigoo Istaahil Dhoofa. Caawana waxaa marti noo ah abwaanka, gabayaaga, actorka.
Wixii annagaad la baxraynaysaa, dad baad howlahooda lugaha noo gelinaysaa. Anuu fanaanna maahi, abwaanna maahi, gabyaana maahi, waa Qadar Shariif.
Jilaa baa tahay, actorna waa tahay, soo maaha? Ahadii ku soco.
Waxbaan ka qaadan intaas, laakiin ma wada qaadan karo.
Qadarow, kusoo dhawow Nairobi. Magaalada waa magaaladaadii. Sidoo kale kusoo dhawow channelkan. Channelkan waa kaagii, kuguma horeyso, 100 video leedaha ku dhex jiro.
Absolutely.
Sidoo kale kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Channelkan waan u xiisay inaan ka dhex muuqdo. Horta dad yaqaano weli ma ku jiraan? Horta su-aashaasaan weydiinaya, qof yaqaano weli halkan ma ku jiraa? Kow, labo, ma ii xiisteen oo barnaamijyaheena ma soo celinaa? Ta kale aan waan kaa guddoomay, waana ku dhowahay barnaamijka. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, Istaahile.
Okay, sidoo kale aniguna waan kaa guddoomay. Maanta haddaba waxaa dabka inoo saaran barnaamij aan u magac bixinay dooda dhalinyarada ama isfahanka dhalinyarada amaba maxaan ku dhahdaye dee gabdhaha iyo wiilasha qaabkay isku fahmaan. Marka maanta aniga adiga ayaa matalayna, maadaaman hadda gabdhihii u taagan, hadna wiilashii u taagan tahay, laakiin hadhowto waan keeni doonaa dhalinyarada. Doodu hadday sii kululaato waan sii wadi doonaa, balse maanta waa labadeena, waa laynoo kala baxaya ayaa.
Ana horta waa khiyaantay. Haddaa ogahay ani dad iga aftahansan oo iga caqli badan baan soo wadan lahaa. Waxaa igu tiri barnaamij baan duubaynaa, isdiyaari. Barnaamijka waxaan umaleynaya keena iska caadiga ahaa, dood baad lugaha dhiiqa ii gelin rabtaa. Laakiin haddaba ani fariin baan dirayaa: wixii aan qaldo naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxana Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen.
Mar walba saas. Su-aalaheena ma iska bilaabanaa?
Wallaahi kolley intaan awoodo waan isku dayay.
Su-aal baan markaa ku weydiinaya, su-aalahan baan ku weydiinaya.
Haye.
Mar walbo wiilasha ayaa xidhiidhka la hormara.
Haye.
Gabadha wuxuu ku dhahaa waan ku rabaa, waan ku jeclaa. Waxaa laga yaabaa cabaar 3 bilood, 4 bilood inuu daba socdo.
Haye.
Gabadha inay is dhahdaa niyo malaha kan waaba rune, ka guddoon xidhiidhka.
Haye.
Saa markay ka guddoonto 2 bilood uu la soconaa, waa sheeko kale iyo madax kale iyo naago kale. Maxay ku dhacday marka inuu mar walba isagu uu xidhiidhka dalbado, mar walbana uu isagu xidhiidhka inta badan uu jaro?
Bismillaah. Horta su-aalaha waxaan jeclahay inaan yani inta tabarta inaan ka run sheego. Ma rabo inaan raggana u hiiliyo, ma rabo inaan hablahana u hiiliyo, laakiin aragtideydan ka hadlayaa. Haddaan qaldamo yaa la ii qabanin. Horta awalan haddaan anugu maskaxdeyda celceliyo, ragga horta marka koowaad waxaa jiro qab iyo hob Ilaahay u uumay oo ilaa iyo la yiri saddex iyo afar iyo shan. Kow, horta taa way ku jirtaa. Labo, rag haddaan nahay waxaa noo fiican in xiriirkana lagu adkeeyo sida saxda ah. Saddex, gabadha hal mid bay yani barnaamijka ay ku xumeynay, waxay sababteeda leedahay inay ninkaas ama qofkaas markaas yani barnaamijka ka dhexeeya ama sheekada ka dhexeyso meeshii ugu dambeysay inay isla tagaan. Sheekada hadday dhamaatana yani way dhib badan tahay. Marka nin waa ogtahay wuu dhib badan yahay, wuu damac badan yahay, wuu faraqaad badan yahay, wuu fudud yahay, waa is ognahay, laakiin iyadaa mas-uulka ah wax walba markaa dhacaya.
Sidee macnaha, sidee mas-uul uga noqon kartaa?
Waxay mas-uul uga tahay annaga horta labo waa sameynaa. Qofkan hadday nolosha nala dhaadhiciso ilaa iyo meel fog nala geysan, waxaa laga yaabaa inaa rajadu ilaa guri ay ku dhamaato. Dee sida saxda ahna Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamahdaa, ragguna inta badan ay isticmaalaan, yani maamaha waxaa jirtay lax walba waxaa la yidhi
Halkaas dhigtaa lagu qalaa.
Marka annaga hadday noo fududaato inaan raashinkaa cunno, waa cunaynaa, waana sii soconaynaa, laakiin khaladkiisa iyo possibilitygiisa waxaa qaadayo qofkii raashinkaa daboolka qaada.
Okay, waxaa laga yaabaa inay gabadhani daacad tahay, kuu aragta inaad tahay qof daacada, kuu aragta inay tahay inaad tahay qofkii nolosha la wadaagi lahaa, kuu aragta inaad tahay qofkii keliya ay dunida ka calmatay, adigana aad u aragto raashin daboolka laga qaado. So qaabkee u dhacaysaa qofkan hadduuba qalbigiisa ku siiyey, uu ku dhahay waxaa tahay nolosheedii oo dhan, macnaha inaad adigana ka dhigtid qof dee raashin daboolka laga
Okay, ayada nolosheedii oo dhan, adi macnaha nolosheedii oo dhan ay ku dhehaysaa, laakiin wax walboo dhacaya mas-uuliyaddeeda ayadaa iska leh. Fiiri, waxaa la yidhi hilibka iyo dhurwaaga haddii la kala xayiro way kala nabad galaan, laakiin haddii meel la iskugu keeno ma kala nabad galaan. Gabadha hadday nolosheedii baad yani hadday daacad tahay, macnaheedu maaha inay wax walba ii ogolaato. Ani waxaa leeyahay gabdhaha khalad kasta oo dhacayo horta ayagaa iskale, number one. Number two, ninka waa waraabo sida saxda, waa bahal caadiya. Ilaahay unbaa dhar iyo shaatiyaal iyo yani qof ahaan noo sameeyey ma ogiye. Sida saxda ah wallaahi waxaana loogu talagalay in gabdhaha naga cararaan, in naga cabsoodaan oo cararaan oo guryahooda ku cararaan.
Macnaha bahal baa tihi.
Of course, haddii yani inna laga cabsado naloogu talagalay. Maxay ii aragtay adi markii nin baa soo socda markii la dhaho gabdhaha xitaa hadday is diyaarsanayn way isdiyaarinayan, waa aragtay adi. That's why laba mid horta qawida raganimo way ku jirtaa meesha, oo qofkan waa qof nin raga. Labo, waa bahal oo baylaha ma arki karo. Marka laakiin baylaha kastoon aragno ayagaa mas-uulka ah.
May, baylaha ma aha, mid baylaha jirto iyo midaan baylaha ahayn.
Mid aan baylaha ahayn ma halaabo, ani saasaan aaminsanahay.
Fiiri, Mid baan ku sheegaya. Waxaa jirto dumar ama dhalinyaro waqtigaas iska dhalinyaro ah oo teenagerka iska ah, nin ka weyn uu mashiin ka badan uu saari karo, mashiin ka weyn iyo maskax ka weyn iyo caqli ka badan, uu dhihi karo intaada jecesha in leeg baa ku jeclahay. Ma aha qofkan inuu markaas waxyaabo khaldan lagu sameeyo. Waxaa ka hadlaya macnaha qofkan biniaadanka xataa hadduu uu dhowrsoon yahay, qalbigiisuu ku siiyey oo ku jeclaaday, daacad buu kuu noqday, wuxuu damacsan yahay inaad nolosha la wadaagtid inta noloshaada ka dhiman. Balse adiga afar ama saddex baad wadaa, Khadar Shariif baa tahay, luuqaad istaagtid banaag baad la hadlaysaa.
Haye, anma
Gabadha way ku
aan shaqo kuliya anaa Baxrayn.
Gabadhna way ku sugaysaayo, waxay rabtaa inaad nolosha la wadaagtid. Marka wiilashu maxay ku doortaan gabadh walboy arkaan wadada ku arkaan inay la hadlaan?
Horta waa sax, way jirtaa, laakiin rag horta isku mid maaha. Anigii horta tayda markaan ka hadlo, weligii gabar waddo socoto ma la hadleen, yani si prayer intaan la hadlo walaa sidan iyo sidan ma dhihin. Ragguna isku mid maaha, isku damacna maaha, isku dookhna maaha. Ta labaad, kuwa hadda kuwaa sheegaysid waa laga aqli badan yahay aad leedahay, fariin baan u direynaa: war walaalayaalow, naga cabsooda, yani hana aaminina ilaa nolosha meesha u dambeysa la tago. Labo, waxaan rabaa anaga rag ahaan meel nologu talagalaan leenahay. Meesha haddii nala dhaafiyo dee wixii halaabo possibilitygeeda waa in isla qaadno. Ninka ragga waxaa loogu talagalay gabadha inuu la sheekaysto, yani in ka badan intiisa in ka badan intayna yaana la siinin. Haddii nala siiyo In ka badan inteena haddaan helno, tu kaloon ka helnana waa raadinaynaa.
Waa in limit laydin yeelaa.
Been ma sheegayno. Ani macnaha ma dhaha hadhow nimanka way dhihi doonaan waaba kan waaba ku neef ay dhihi doonaan, waa ogahay, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya. Horta waxaa la yidhi gacmihii daahirsan baa wax daahiriyo. Way fiican tahay ida laftirkeeda in xiriir aad la leedahay qof wanaagsan ee yani ku hagi karo markii wax kaa qaldamaan, ku dhihi karo fiir, be careful iyo yani stop, waxaan ma kuuma wanaagsana dhihi karo. Laakiin de haddii tilaabadan qaaday laba iga sii horeysa, ka war wixii sanadkan isku mid bay noqdeen, yani ninna eed buu leeyahay lama dhihi karo, naagna eed bay leedahay lama dhihi karo.
Okay, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, waan ka gudubnay taas, waxaan ku dhaafaynaa dadweynaha, gabdhaha iyo wiilasha.
Eedda waa la wada leeyahay.
Qaladka yaa leh?
Eedda waa la wada leeyahay.
Ma La wada leeyahay misene Wiilasha ayaa leh oo gabdhaha inta badan dagaalaan.
Ma eedan waa la wada Leeyahay, ii wad.
Okay, tan labaad baan rabaa inaan ku weydiiyo. Tan labaad waxay tahay, nimanku mar walba waxay dhahaan Ilaahay afar buu ii baneeyey.
Sax.
Waanu ognahay inuu Ilaahay afar u baneeyey.
Sax.
Balse waxa iskaga marmarsan, waxaad arkaysaa Ilaahay goortuu afar u baneeyey dee waa la yaqaanay. Ninku markuu xaaskiisii hore ka adkaado, ta labaad wuu guursan karaa markuu nolosheeda kaafiyo. Ta saddexaad buu labaad buu guursan karaa, ta saddexaad buu guursan karaa. Waa markuu afartiiba uu kaafin karo. Laakiin waktigan aan joogno waxaad arkaysaa nin ilmihiisa aan dabka loo shidin.
Kow.
Waxaad arkaysaa nin kiradii guriga ilmihiisa lagu leeyahay, sidoo kalena gabadh rabo, hadhowna kulaan dacwoonaya markay gabadhii ku dhahdo aniga nolosheydii meel maada dhigine, sidee ku dhacday?
Kow.
Ilaahay afar buu ii baneeyey. Marka ma halhays baad ka dhigateen mise wixii dee laydinku talagalay Ilaahay afar wuu idiin baneeyey, laakiin siduu idinku baneeyey maxaad ugu dhaqmi la'dihiin?
Wallaahi horta iimaan Allah uur buuxsho. Wixii horta inay guri ku xiran yihiin maaha. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu dhihi jiray ninka saxaabiga markuu maanta hal xaba canjeero haysto, mid kale hadday ugu darsanto wuxuu dhihi jiray tu kala guurso haddaad awooddo mid kale inaad heli karto. Ma canjeeradii baa dehtay guri kiradii in looga dhigay iyo dabki iyo biilki iyo waxyaabo kale oo baryahan dambe soo baxay.
Waxbaana hay hoosgelin.
Haye.
Generation walba wuxuu wataa awoodiisa iyo wuxuu wataa dhaqaalihiisa.
Haye. Haye.
Waktiga asxaabada waxaa lagu noolaa macnaha nolol
Nolol isku mid ahaa looga noolaa.
Gurigan kiradiisii baa lagaa rabaa.
Haye, tuuray oo meel dhigay kow.
Kiradiisii ma dhigtay?
Ha.
Wixii aad cuni lahayd baa lagaa rabaa.
Iyadoo la tuuray.
Waxbarashada ilmaha lagaa rabaa.
Meeqay ahaayeen?
10 laba baa hadday doona ha ku ahaadaan.